Shalay dhammaan waxaa nalagu daray, aniga haddaan kula hadlayo, wiilkayga xaaskiisii oo degan Mombasa, Caasho Jahwareer, fiisihii waa la siiyey November 7deedaa la siiyey fiisihii, ilaa nin baa qabay xaaskiisii asagoo America ku dhashay. Shalay warqad baa loo soo diray, waxaa la yidhi fiisa Caasho waa laga kansalay madaxweynaha Maraykanka dartiis. Dhammaan wixii fiisa la siiyey waa la kansalay. Dhammaan wixii soo socda oo America ka soo degaya, fiisihii soo qaato diyaaradda saaranna, shalay markay soo degeen waxaa lagu leexiyey Department of Homeland Security, dib baa loo celinaya. Annagu halkan waxaan ka wadnaa ololo ah inaan differencegeenna, qabyaaladeenna, musuqmaasuqeenna iyo kala qaybsanaanteenna aan dib u dhigno, aan isku nimaano, sababtoo ah jiritaankeenna baa meel fog la rabaa in laga tuuro. Soomaalida wuxuu ka dhigay dad tuuga ah, dad sharci darro ah, dad waxada. Marka hadda pressureka Soomaalidana saaran, ma aqaan inaa og tahay, waxaa pressureka lasoo fuulay xawaaladii, waxaa pressureka lasoo saaray lacagii la dirayay, dhammaan businessyadii. Maanta aan kula hadlayo magaalada Minneapolis, ganacsatadii, dadkii ijaarkii baa la iska bixin lahay. 2024kii film baa laga sameeyey A24 Studio la yirahdo, aad u weyn baa, Xasan, oo niman culus oo filmaday sameeyaan badanaa wax ka jiraan ayaa waxay sameeyeen film la yirahdo Civil War. Waxaan dhahaa qofkaan fiirsanoo dib u laabo oo fiirso. Civil Warka wuxuu ahaa fariin loo dirayo shicibka Maraykanka inay baraarugaan, laakiin maysan dareemin. Civil Warka wuxuu ahaa movie ku saabsan nin madaxweynaha Maraykana oo 2 sano, laba term markuu dhammaysto, termka saddexaad inuu ka dega diidi doona, taasoo kalifi doonta in uu noqdo dictator, waddankuna laba u kala jabo oo la isku dagaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Cali Gaashaan. Waraysigaanu waa qeyb labaad oo aan ka qaadnay oo aanu hadda uga hadli doono arrimaha ka taagan waddanka Maraykanka iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Cali, waa ku salaamay, aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga oo na siisay. Waxaan ku weydiinayaa horta bal ciidamo dheeraada waa la keenay, dilal waa ka dhaceen, dad qabqabasho waa ka dhacday, xaaladdu waa xun tahay. Hadda sidee wax yihiin magaalada Minneapolis?
Xasanoo, magaaladu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waad saa la socotiin. Waxyaalaha hadda ugu badan oo walwalka nagu haya, intii hore waa la socoteen. Ninkii maalintii dhowey dadka kitaab baan gubayaa lahaa, Ilaahay si khayr ayuu maaragtay hawshiisii u xalliyey. Ilaahay naguma fashilin. Meelihii aan tegayaa yidhi ma tegin asagii, iyadoon qof Soomaali ah uusan far u qaadin. Waad ogeyd sidii loo galay in la cayrsaday. Waxaa ka soo baxay dadkii badbaadiyey oo dhibaatooyin waaweyn haddii kusii dhici lahaa. Waxaa badbaadiyey laba nin oo madow ah oo isu dhigay wixii lagu dhufanayay oo gaarigiisa geliyey, isagoo meesha ka lahaa maalintii saad maqlayseen: "Waxaan caddaan hayn hanaga baxaan, waxaan caddaan hayn hanaga baxaan, wixii muslim hanaga baxaan." Marka buuqu weli waa shidan yahay. 23-ka waxaan leenahay mudaharaadkii ugu weynaa baa lagu soo bixi doonaa, la isugu imaan doonaa, taasoo aada looga walwalsan yahay maalinta 23-ka bishu ay tahay. Laakiin walwalka hadda ugu weyn waa midka aan kuu sheegi doono. Laakiin hadda ilaa iyo hadda magaaladu ma degana. Soomaalidu badanaa waxaan leenahay guryihiina jooga. Dadkii guryahay ku xiran yihiin, qaar cunadooda meelo lagu geynayaa. Maamo waayeeloo maalin dhaweyd ilaa shalay arrinta ugu dambeysa oo kooma gashay oo baa waxyaalaha hadda noogu waaweynaa ka mid ah. Qof kaloo asagana la yidhi Texas bay geeyeen, Texas buu ku dhintay, wuu xanuunsanaa, nin xanuunsan buu ahaa, meeshii ay ku xareeyeen buu ku dhintay. Marka xaaladdu aad bay u kacsan tahay.
Waayahay, marka arrintan, marka dhibaatada ee sii socota, maxaa sabab u ah in ay sidaan usii kacdo? Macnaha ciidamo badan meeshii yimaadaan, dadka sidaa loo dhibaateeyo, maxaa sabab u ah?
Kan ugu weyn oo hadda, Xasanoo, aan raba inaan dadka xusuusiyo waxa weeye, waxaan hadda waxyaalaha walka ugu weyn oo laga qabo waxa weeye, waxaa xalay dadka xogogaalka aan la hadlay ay leeyihiin waxaa laga yaabaa asbuucan gudihiisa inuu soo diri doono ciidamadii airborneka oo kuwii waagii Xamar la keenoo kale oo airborne rangerska. Macnaha ma ahan, waa 92-dii baa ugu dambeysay ciidamo la diro oo magaalo lagu sii daayay, waagii 1992, odaygii hore, Bushkii hore, odaga ahaa Bush Senior, markii riots ay ka dhaceen magaalada Los Angeles. Wuu og yahay dhibaato kalifi karta in ciidamo lasoo diro inaysan Minnesota ka dhicin. Mudaharaad yaroo peaceful ah ka socda. Laakiin waxaan rabaa dadka laba shay inay fahmaan.
Waa la socotiin, soo maaha, November inay dhici doonto midterm election, soo maaha?
Haye.
Midterm electionska waxaa cad, Trumpna uu yidhi, dadka la shaqeeyana ay dheheen, haddii sida hadda loo wado waxaa soo bixi doona. Aad iyo aad bay u xanaaqsan yihiin Maraykanku, xataa dadkii doortay, xataa dadkii dhallinyarada ahaa. Shalay waa fiirsanayseen Virginia oo dimuqraadic aan muddo soo marin inay dimuqraadi qaateen, Miami oo 30 sano dimuqraadic uusan ka talin inay dimuqraadic la wareegeen. Ninkan marka waxaan rabaa dadkeena inay fahmaan, dagaalku Soomaali maaha, laakiin Soomaali waa lagu gabanaya. Dagaalku waxa weeye statekee ka bilowdaa. So Minnesota wuxuu ataagayaa Soomaalida, wuxuu ka dhigay dad tuuga ah, dad sharci darro ah, dad waxada. Marka wuxuu rabaa inuu ayaga u isticmaalo justificationkii inuu sameeyo waxa la yidhahdo Insurrection Act. Insurrection Act waxa waa martial law. Haddii uu marka ciidamo Minnesota kusoo daayo, governorkuna uu soo saaro ciidamadii gobolka, sharci waxaa jira odhanaya labada ciidanba inuu madaxweynuhu la wareegi karo. Ciidamo marka waddanka la keeno, martial law lagu soo rogo, dadku guryaha kama soo bixi karaan. Waa waxaa odhan jirnay bandow. Bandowgaa marka hadduu bilaabo, wuxuu filayaa in ay reaction ka sameeyaan ama falcelis ka sameeyaan ummadda Minnesota degan iyo dhammaan Maraykanka, halkaasoo uu samayn doono inuu ciidamo kale u diro Chicago, ciidamo kale inuu u diro. And then wuxuu rabaa inuu dhaho midterm electionskii, doorashooyinkii dhexe oo haddii dimuqraadi kusoo baxo asaga lagu impeach garayn lahaa, in uu joojiyo. Sidaas darteed uu saa ku dhammaysto ayadoon doorasho dhicin.
Marka waa fahma. Marka arrinta kale oo muhiimka ah waxa ay tahay, oo haddaata maraan sheekeysanayna aada sheegtay in ay jirto arrin khatar ah oo iyadana Soomaalida xaggeeda ku socota oo macnaha dhibaato keeni karta oo Trump macnaha ka baxsan. Maxay tahay taas?
Waxa weeye waxyaalo badanaa dadka aysan aad uga fakirin baa jira. Waa xusuusataa Trump markuu kow nacaayay oo garbage lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto ay ka jawaabeen oo ay uga jawaabeen wax loo yaqaano maarata trollka ama internetka. Waa xusuusataa, soo maaha, inay dadku ayagoo masawiro soo geliyeen oo leh 3000 oo sano ka hor baa naloo ballan qaaday Minnesota, soo maaha? Markii waxaa dhacday wiigaas, wiigaga ka horreeyey, dad Yuhuudda maamulaheeda magaaladan degan ama community leaderskooda baan is arkaynay oo hadalla noo socdeen ayadoo ku saabsan arrimaha immigrationka. Hal mar baan waxaan arkay dadkii oo iga goostay telefoonadii, meetingada aan lahaynna iska cancelay. Qaladka marka annagu aan samaynay oo aan ugu talagal naga ahayn, laakiin tii Ilaahay iskaga dhacday, waxa weeye markii la rabay inaan nimankan MAGA la yidhaahdo ama caddaankan right wingka aan iska celino, iska celiskoodii baa waxay Soomaalidu u isticmaashay inay kusii tuntaan ama dhulka ku jiidaan dadkii Yuhuudda ahaa. Marka waxaa jira waxyaalo la yidhaahdo trolls loo yaqaano oo weligood caddaanku isticmaali jireen oo antisemitic trolls baa la dhahaa. Waa trollka loogu talagalay Yuhuudda caddaanku weligood isticmaali jireen. Kartoonay soo saari jireen, dad san dheeray soo saari jireen, dad tima dheeray soo saari jireen. Marka Soomaalida waxay sameeyeen, 3000 oo sanaa meeshaan loo ballan qaaday, waxay mocking ku samaynaysaa ama canjilid ku noqonaysaa dadkii Yuhuudda ah oo dhihi jiray annaga meeshaan baan hadda ka hor nala geeyey. Waxay soo saareen ayagoo derbigii laleeyahay Wall of Muqdisho oo madaxweynihii Maraykanka inta la geeyey Muqdisho koofiyad loo geliyo derbiga madaxa saas leeyahay. Waxay soo saareen dadkii Soomaalida ahaa koofiyaddii Yuhuudda qabto, halkan timihii ka lalaadaan. Marka dadkii Yuhuudda waxay dhaheen, "War annaga waxaa meesha noo soo geliseen ma naqaan, waxaa noo ataagteen ma naqaan, annagu idima ataagin, MAGA idi ataagaraysay." Waxyaalaha marka aysan hadda dad badan fahamsanayn oo dad badan waagii hore markii Republicanku namaago, Xasanow, Dimuqraadiga noo soo helin jiray. Dadkii noo soo helin jiray oo badanaa hadli jiray waa aamuseen hadda. Waana dadka la socda ayaga, waana dadka marka hadda pressureka Soomaalidana saaran. Ma aqaan inaa og tahay, waxaa pressureka lasoo fuulay xawaaladii, waxaa pressureka lasoo saaray lacagii la dirayay, dhammaan businessyadii. Maanta aan kula hadlayo magaalada Minneapolis, ganacsatadii, dadkii ijaarkii baa la iska bixin lahay, because qofkii waa shaqaynayaa, waa dirayaa biilkii, dowladdiina waa joojisay, waa freeze garay. Halkaana laguma harin. Shalay dhammaan waxaa nalagu daray, aniga haddaan kula hadlayo, wiilkayga xaaskiisii oo degan Mombasa, Caasho Jahwareer, fiisihii waa la siiyey November 7deedaa la siiyey fiisihii. Ilaa nin baa qabay xaaskiisii asagoo America ku dhashay. Shalay warqad baa loo soo diray, waxaa la yidhi fiisa Caasho waa laga cancelay madaxweynaha Maraykanka dartiis. Dhammaan wixii fiisa la siiyey waa la cancelay. Dhammaan wixii soo socda oo America ka soo degaya, fiisihii soo qaato diyaaradda saaranna, shalay markay soo degeen waxaa lagu leexiyey Department of Homeland Security, dib baa loo celinaya.
Dagaalka marka wuxuu ka socdaa, thousands of people na lugtaan kusii maranay in dhammaan sidii naloo dhaawici karo. Xataa anu waxa ahayn dadka qaba sheekadan uu hadda go'aanka ku gaaray inuu Somaliland baan recognize garaynaya yidhaahdo, inaysan ka ahayn recognition uu last year ba uu samayn karay, sanadka hore uu samayn karay, inay tahay ololo guud oo dhammaan na lagu haysto oo ay dadkan halkan nala degan oo ayaguna minority waddankan ka ah iyo ururada Yuhuudda oo madaxdooda ay culays lagu hayaan gaara. Qaarkeen dadka halkan degan fariimaan u dirnay. Shalay nin baan isla hadlayna oo hogaamiyaashooda ka mid ah, wuu ii soo celiyey jawaabtii. Hadda waxaan ku yidhi, hadda damage kugu dhacay, meel laga laaban karo ma joogno. Magaaladii waa la soo buuxiyey, ganacsigeeni waa la ataagay, meel aadi karna ma laha. Hadda marka wax laga heshiin karo ama wax dib la isugu noqon karo telefona ka baxday. Laakiin tan ugu weyn oo la rabo in la isu diyaariyo ummadda Soomaaliya, hadday gudaha joogto iyo hadday dibadda joogtaba, oo dardaaranka Xasan oo aan rabo inaan dadka u sheego, annagu halkan waxaan ka wadnaa ololo ah inaan differencegeenna, qabyaaladeenna, musuqmaasuqeenna iyo kala qaybsanaanteenna aan dib u dhigno, aan isku nimaano, sababtoo ah jiritaankeenna baa meel fog la rabaa in laga tuuro, hadday tahay Soomaaliya gudaheeda sida kuu muuqata iyo hadday tahay halkan.
Marka waxaan kaa rabaa, qabyaalad mar haddaad soo qaaday, horta arrinaan ku weydiinaya oo Jacob Frey oo runtii Soomaalida aada u taageeray, isagu soo Yuhuudda kama soo jeedo?
Wuu ka soo horjeedaa, laakiin Yuhuudda, dadka shicibka ah Yuhuudda magaaladan degan waa na taageerayaan.
Kuu sheegaa, ka soo horjeeda Dhalasho ahaan soo kama soo jeedo?
Ah, wuu yahay. Dhalasho ahaan wuu yahay, ha, waa nin Yuhuud ah.
Marka arrintu laakiin ma saameyn, arrintaan ma saameyn.
Laakiin dadka No, shicibka caadiga may maqlaysaa? Shicibka caadiga ah waa dadka noo dagaalaya, waa dadka nala ordaya, waa dadka magaaladan le guryihiina gala, annaga xabadda isu dhigayne. Shicibka caadiga dhib ma qabaan. Waxaan kuu sheegayaa official lineka, dadka officialka oo influencega leh, sida ururada waaweyn oo Washington iyo ku yaala iyo ninka hadda Hebel Miller la yidhaahdo oo waxaan oo dhan ka dambeeya, dadka culayska saa'idka Soomaalida uga xumaada waxay leeyihiin laba qolaa hadda culayskaa nagu haysa, waa qoladaas iyo qoladan right wingka loo yaqaano oo de ninkan awl wato cunsuriyiinta oo kale waddan ka bax. Laakiin Jacob Frey waa frontline, waa uu dagaalamaya, naftiisu u khatar geliyey, waa uu maqlaysa wuxuu ku lahaa ICE, isaga laftirkiisa ciidamadu waa target garaynayaan, waa dadka uu Trump iyo naagtan la yidhahdo Homeland Security haysta ay leeyihiin hala soo qabto.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiinayaa marka, maadaama aad tiri Soomaalida inay qabyaaladda iska dhaafto waxyaabahaas, waxaan la soconnaa doorashadii Jacob Frey ee dhacday in Soomaalidu say u kala maaragtay qabiil ahaan iyo say u kala, iyagoo qabiil keliya aan ahayn, sida ay u kala ordayeen. Haatana doorashada soo socota ee midtermka ee November dhacaysana waa la socotaa iyo xubno badan ayaa ololeynaya. Saameyntaasi ma imaan kartaa inay dhibaato iyo caqabad kale oo nooceedii kalaa oo dhexda Soomaalida dhexdeeda inay timaado?
Maya Xasan, oo xalay waxaan kasoo baxay weekend toddoba shir baan tagay oo malaynaya intaan magaalada kusoo laabtay, dhammaan ilaa Somali Minneapolis kaliya maahana, Seattle, Ohio, Maine, meel aan la isku duubnayn. Hadda shir weyn baa wadnaa Minnesota la isugu imaanaya bacda Ramadaan, dhammaan communitiyada leaderadooda, odayaasha, waxgaradka. So aad iyo aad dadka meel xun baa laga taabtay, Xasano. Qabyaalo dambe North America ka maqli maysid. Sababta waxa weeye, dadku hungurigii baa loogu soo dhacay. Badanaa saa la socotid, 50% Soomaalidu waxay ka shaqaysan jirtay businessyadan ku saabsan dowladda ama caafimaadka ama dadhaynta ama ilmahaynta ama autismka. Totally lacagii waa la joojiyey. Dad run garaynayay 2 milyan, 3 milyan oo dollar bishii businessyo ah, maantay khatar waxay ku jiraan biilashii bixin la'yihiin. Marka ninka raggaa markii hungurigiisa loo soo galo, Soomaalida hadda cadowgeedu waa very clear, way is ogaadeen. Waxa weye ninkan meesha kuugu dhigan oo la yidhaahdo oo maaragta Trump, waxyaalaha uu kalifay waxaa ka mid ah inuu ummaddii mideeyey. Waa uu mideeyey, waa uu isku duubay, sida hadda maaragtay Soomaaliya iyo dowladdii Xasan iyo momentumka isugu duubay, la isugu yimid, sidii markii Soomaalidu aragtay in waddanka in la kala gooyo ay fududahay, sidaa isugu duubanteen baa halkaana la isugu yimid hadda.
Waayahay, marka macnaha Haye.
Waxaan rabaa waxaan ku darayaa oo dadku inay arkaan. Waxaan kugu darayaa oo la raba in la arko waxyaalaha ninkani, qof kastoo Soomaaliya ama waxaan idhahdaa 2024kii film baa laga sameeyey, A24 studio la yidhahdo aad u weyn baa, Xasan, oo niman culus oo filmaday sameeyaan badanaa wax ka jiraan ayaa waxay sameeyeen film la yidhahdo Civil War. Waxaan dhahaa qofkaan fiirsanoo dib u laabo oo fiirso. Civil Warka wuxuu ahaa fariin loo dirayo shicibka Maraykanka inay baraarugaan, laakiin maysan dareemin. Civil Warka wuxuu ahaa movie ku saabsan Nin madaxweynaha Maraykana oo 2 sano, laba term markuu dhammaysto, termka saddexaad inuu ka dega diidi doona, taasoo kalifi doonta in uu noqdo dictator, waddankuna laba u kala jabo oo la isku dagaalo. Waxyaalaha marka ninkan uu u samaynayo waa blueprint clear ah, maaha accident. Project 2025 dad ka dambeeya waa u qoran tahay. Intay xabsi Intay xabsi geli lahaayeen, waxyaalaha noor maaragtay uu ku ataagaya Denmark ama uu ku ataagaya Soomaalida, wuxuu rabaa next 2 to 3 years inuu gaarsiiyo waddankan inay dagaalo tiro badan gudaha iyo dibaddaba ka jiraan oo lagu heshiiyo inaysan doorasho dhicin.
Haye. Waayahay, waxaad sheegtay in xawaaladihii iyo arrimo badan la isugu soo dhacay oo dadkiina ay biilashii iyo waxyaabo badan ay caqabad ku noqotay. Marka hadda macnaha haddii aad doonayso inaad lacag iyo dhaqaale aad ka soo dirto halkaasi, way adag taha miya? Oo gebi ahaanba wax dhaqaalaha oo meesha laga soo diri karo, dhinacan loo soo diri karo ma jirto miya?
Waa la soo diri karaa weli, laakiin mar wasaaraddii maaliyadda ninka haystay waad arkaysay, waxay soo wadaan qodobo kalifi kara inay nolosheenna ay dhib ku noqoto. Waxay weydiinayaan dadka 7dii sano lasoo dhaafay waxaad dirtay, qofkaa lacagaha u dirtay. Waxaad la socotaa inay canshuurna saareen. Waxaad la socotaa inay hoos u dhigeen. Waagii hore 10,000 haddaad diraysid, waxay ahayd 10kaas kun maxaa ka shaqaysaa, ay dhigaaga keen. Hadda waxay kusoo darayaan 3,000 bay ka dhigi rabaan, inay 3,000 gaarsiiyaan. 3,000 lacag badan ma ahayn. Marka waxaa lagu weydiinaya maxaa ka shaqaysaa, business noocyaa leedahay. Waa lagu juqaynaya. Dowlad waa dowlad, dowladda Maraykankuna waa dowlad weyn oo gacan dheer. Haddii marka sanka adiga lagu soo geliyo oo ummaddii Ilaahay oo dhan faraha laga qaado oo dad iyaga dhanba 280,000 ka yar America ku jooga loo soo jeesto, waxa weeye waxay noqonaysaa inay dhib adag nagu noqoto. Waxay isla marhaantaasna saameynaysaa dee dadkii aan taageeri jirnay waddanka deganaa.
Waayahay, hadda fiisayaashii waa la diidaa tiri. Waxaa kaloo oo dadkii yimid oo halkaa yimid laftirkoodii in dib loo celiyaa la rabaa la yidhi. Sharcigii waddanka macnaha loo dacwoon jiray ee gobolka maxaa ku dhacay? Ma jiro miya?
Keligeen maaha. Dad badanoo waxaa jira caddaana oo xaasaskooda ay ahaayeen Ethiopian ama Rush ama Kenyati, 75tan wadan. Hadda wiilkay oo kale xaaskiis waa nin citizen oo America ku dhashay oo xaq buu u leeyahay in reerkiisa loo keeno. Waa illegal, waa unconstitutional. Wuxuu sameeyey executive act buu keenay meesha. Waa laga noqon doonaa, waxaasna qashkaa lagu dari doonaa, waa laogyahay. Laakiin wuxuu sameynayaa executive orders buu wada sign garaynayaa, maadaama marka State Department asaga ay hoos timaado, ayagoo og sharcigan inuu qalad yahay. Waa waxay u leeyihin lagama appeal garayn karo, because yaa uga appeal garaynaysaa? Laakiin waxaan waa wax laysaga daba tegayo, waa uu burburinaya, waa burburka guud oo mana aha wax Soomaali keliya khuseynaya, because thousands of niman military ahaan jiray baa xaasaskoodii Ruushka iyo Etoobiya iyo meelahaan oo dhan uu joojiyey, waa la freeze garay. Annaga keligeed maaha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa Cali. Haddaadan wax kale ku daraynin waa soo xirayaa. Aad baad u mahadsan tahay Cali Gaashaan oo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali oo caawa farsamada quruxda badan noo hagayey. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Saaxiib Cali, aad baan kuu salaamaya, waad ku mahadsan tahay waraysiga.
Thank you, thank you. Asalaamu calaykum, nabad.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airportka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.